Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan habboon daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii qalinka iyo aqoonta. Barnaamijkeena qalinka iyo aqoonta ayaana cadadkiisani kusoo qaadanaynaa naxwaha afkeena, iyada oo qaybo hore aada kula soo socoteen. Markana qayb ka mid ah ayaa aan kusoo qaadani doonaa, taasi ujeedaduna tahay in ay laga maarmaan tahay in aan si wanaagsan u baranno afna hooyo. Haddaba naxwaha afka maanta waxaan si gaara aan ku eegi doonaa oo aan kusoo qaadanaynaa magacyaalka ama prénom. Haddaba barnaamijkeenani sidii caadada ahayd waxaa inoogu martay oo nagala qayb qaadanaya Cabaas Xasan iyo Cumar Jaamac, sidoo kaleete Sahal Xasan ayaa nagala qayb qaadanaya, iyo dhalinyarada iyo kolleyba dhalinyartaas oo iyaguna ay ku jirto qaar abwaano ah ood barnaamijkeena aad ku arki doontaan iyo qoraa intaba ah. Ugu horeyn haweydiiyo un Cabaas, waxaan nidhahnaa naxwaha afka maahin afafkii kalena dee naxwi waa af carabi, grammarna waa faransiis grammairku. Bal ma laysku dayay in afkeena kelmada caynkaasa loo dhigo, ama se idinka had iyo jeer ku fogan naxwaha cilmi baadhka ku sameeya, ama se naxwaha qora, weli ereygiisii af soomaaliga ah maad u eegteen?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Mahadsanid Hibaaq. Waxaa kale oo aan mudan in aan iyagana aan mahadnaq u celiyo ururka dhalinta nabadda oo mar kastaba ina garab jooga, jecelna horumarinta iyo fahanka afkooga. Waxa kale oo mudan dadka maantan soo gaarsiiyey in aan u yeelano awood afkeenna aan ku dhex galno amba aan baaritaan ku samayno, sida madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo aanan isaga hortii ani ahaan iskuba haysanin horta inaan laba kelmadood isku geyn karayo. Boqolaal kaloo ila midihiina dhiirigelintiisa iyo dadaalkiisa ay kusoo baxeen maanta. Dhammaantood waxaan leeyahay mahadsantiin. Hibaaq, adigana su-aashaad weydiisay haddii aan usoo noqdo, naxwe waa afka carabiga, grammarna waa afafka reer galbeedka. Innaka afkeennii inuu qofku isweydiiye maxaa lagu yidhahdaa naxwe, waxa weeyaan waa mid lagama maarmaana. Waa sax, kelmado caalamku ay wada isticmaalaan oo internationalihina way iska jiraan. Hase yeeshee anigu markii aan qalinka u qaatay buugga grammarka inaan qoro, magac waxaan uga dhigay naxwaha waxa la yidhaahdo salbeeg, oo kelmaddu waxay ka timiday laba kelmadood oo sal iyo beeg ah. Salku waxa weeyaan waa basicgii, waa halkii aasaaskii, beeguna waa miisaankii. Markaa salbeegkii salka miisaamayey, ereygu halku ka yimiday xididkiisa ilaa saas. Markaa buugga salbeeg baa la dhahdaa. Magac ahaan ninba sibuu yidhi deed, wax laysku raacayo inaan ku bedelin naxwo maanta laysku raacayna ma jiro. Hase yeeshee amba naxwe amba grammar baynu wada nidhahnaa.
Markaadi salbeeg ayaa ay toosnaatay.
ayaan Haa.
Waa tahay. Haddii aanu nimano markan barnaamijka nuxurkiisa, waxaan kusoo qaadanaynaa maanta magacyaal. Magac baan qaybo hore kusoo aragnay barnaamijyadeena ka horreeyay.
Waa run.
Marka magacuyaal maxaa la odhan karaa?
Mahadsanid Hibaaq, sax, su-aal qurux badan weeyaan. Dhammaan qaybaha naxwuhu uu ka kooban yahay, qayb kastiba waxa ay ka turjumaysaa macne, sida magacu uu uga turjumaya wax, falku uga turjumaya wax. Haddaba magacuyaal waxa weeyaan erey loo adeegsado in uu galo halkii magacu uu gali lahaa, oo nacam magac u yaal halkii magaca ayuu yaalaa. Magacii baan yaan ka tegi oo isagii baan u qaadanaya halkan magaca Hibaaq halkan ka qaadan lahaa, example iyada oo kale aan saa idhaahdo. Waa sidaas, wuxuu qabtaa shaqadii uu magacu qaban lahaa ayuu magacyaalku uu qabtaa. Waana sidaas sidii loo yidhi magac u yaal, bedelkii magaca ayuu yaalaa.
Bedelkii magaca ayuu.
Haa.
Waa tahay. Waa tahay Cabaas, dib ayaan ugu soo noqoni doonaa macnaha iyo qiimaha uu xambaarsan yahay magacyaalka iyo mas-uulooyinka aad ugu tala gashay in aad ka bixiso. Cumar baan u imanay qadar. Cumar, han ku weydiiyo ugu horeyn faa'iidooyinka naxwaha.
Af walba adduunka ka jiray wuxuu leeyahay naxwi.
Af Soomaaligana wuxuu leeyahay, af Soomaaliguna wuxuu leeyahay naxwe. Waxyaabaha faa'iidooyinka ee naxwuhu uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu u yahay afka tiir adag, oo haddii uuna naxwe jirin afafka adduunka, af kastaba hadduu naxwo lahayn afkaay ma socdeen. Kolkaa afka Soomaaligu wuxuu ka mid yahay afafka adduunka ee hore. Sidaa aawadii wuxuu u baahan yahay naxwi. La'aantiina, naxwaha la'aantii afku ma jirayo. Naxwuhu waxa uu kaa dhowraa ama uu kaa ilaaliyaa qaladaadka afka, gafafka afka laga galayo ayuu ilaaliyaa. Naxwuhu wuxuu kuu hagaajiyaa hadalka, uu kuu macaaneeyaa hadalka. Naxwuhu wuxuu kuu taraa qoraalka, markaad wax qoraysid ayuu kaa ilaaliyaa qaladaadka qoraalka, sida wax loo dhigayo. Naxwuhu wuxuu ku fahansiiyaa ujeedada weedha. Marka af kastaba haddii aad jumladda garanaysid amba weedha aad garanaysid naxwaheyga, way ku fududaanaysaa fahankeyguna. Sidaasoo kale naxwaha af Soomaaligu wuxuu kuu fududaynayaa weedha af Soomaaliga. Waxtarka naxwaha waxaa ka mid ah inuu ilaaliyo afka. Haddii uunan naxwo jirin afku ma jirayo.
Sax, waan gartay. Marka qiimaha intaa leeg ay ku fadhiyaan naxwuhu. Waxaa jirta dhibaatooyin nala soo darsa marka turjumaada la sameynayo. Imika afafkan kale doorta waa afaf hore loo dhigay, inaguna waan imika ayaan qoraynaa dee afkeena oon habeyntiisii, inkastoo dee waqti hore la qoray 12kii ilaa imika, laakiin salkiisii iyo naxwihiisii ayaa la raadiyaa. Waxaa jira afafka kale ay leeyihiin marka naxwaha la dhex galayo, imika fraas oo kale, af Carabina jumlad ayaa la idhahdaa. Weli afkeena ma lagu raadiyey sidii loo dhigi lahaa kelmadahaas? Imika qof markaad fraas tiraahdid waan fahmayaa waxaad u jeedo, laakiin af Soomaaligii maa loo dhigay weli?
Horta erey bixin waa la sameeyey, laakiin ani ogaantay kolka ay fraas noqoto, horta fraas waa waxa weeyaan waa shibhul jumla wax la yidhahdo, waa jumlad oo kale weeyaan. Marka inaguna hawraar dad yidhahda way jiraan, jumlad waa la yidhahdaa, odhaahna waa la yidhahdaa laftigeega, inkastoo odhaahdu ay macnayaal badan samaynayso. Markaas erey bixinta waxaan malaynaya iyadu waa mid macno gaara bay leedahay, wax lagu heshiiyo oo waxa aynu nidhaahno taas bay ku xidhan tahay taas.
Oo weli loo fadhiisiyey.
Haa.
Waa tahay, maxaad ku diri lahaydeen, Cumar?
Anigu waxaan doonay inaan ku daro jumlad inay Af Soomaali ku tahay word.
Word.
Jumlad af Carabi amba phrase aan Faransiiska, afka Soomaaliga waa word.
Sax, weedh weedhaad itiri oo kaleete dadku markay isleeyihiin weedhaad itiri marka, laakiin kolley qofka maskaxdiisa qofba micno ayay siinaysaa.
Haa, dee kul waxaan dee kulley anigu sameeyeyna maahane, waa wax af Soomaaliga iyo dadkii xataa naxwaha af Soomaaliga ay qoreen, amba dadkii dee aqoonta u lahaa af Soomaaliga ee af Soomaaliga xataa dejiyey.
Waayahay.
Waxaa laysku raacsan yahay word, jumla
Inay weer u dhiganto.
inay word u dhiganto caadi.
Waa tahay.
Kelimadna inay erey, ereyna inuu kelmad, sida halka aan kelmad kana dhahno inuu eri tahay.
Ha. Kelmad u dhign. Sax, ha, kelmad iyo erey way isku dhigmaan.
Ha.
Kolley waa waxyaabaha aan weli afkeena loo fadhiisin oona dee laysku raacin saa idinkuba sheegteen. Cabaasaan ku sii soconno imika mowduuca maantaan ku soo qaadanay oo ah magacuyaal.
Magacyaalkeena. Okay. Intaan magacyaalka horta aanan bilaabin, waxaan jeclaa waxaan ku yar noqon lahaa halkaa iminka Cumar word. Word iyo kelmad iyo jumlad dhammaantood waxa weeyaan af qalaad. Word maaha af Soomaaliya, asalkeedu waxa weeyaan waa Ingiriisi, waxay ka dhigan tahay kelima.
Wed.
Ha, erey bay ka dhigan tahay, erey. Kolkaa bal erey bixinta iyadu kolley odayaal iyo aqoon-yahanaan leenahay, waan iska sugaynaa, waa laynoo keenay insha Allahu tacaala.
Waaya.
Haddii aan kusii soconno magacyaalka, buugga Salbeeg asalkiisu waxa uu ahaa amba uu ka soo farcamay waa maanso. Maansadaas haddii aynu soo wadnay oo aynu waxna kasoo hore uga soo qaadanay, inagoo magac iyo waxyaalahaas aan kasoo hadlaynay, bal iminkana waxaa maanta aynu ku eegaynaa sida ay ugu taalo maansada magacyaalkeenu. Marka ha yeeshee araartiyo soo dhaaf afmeerto, akhriyo aqoonsada, fahma oo ilaashada, afkii hooye weeyaan, marna dhaxalkii aabbiyo astaantaada weeyaan, iyo lama huraankii kaaga tegay adoogaa waa afkuya. Iminkiiyo u yaal magac waxa weeyaan baranoogii. Iminkiiyo u yaal magac isagaa matalo oo waa erey istaahila inuu galo halkii magac.
Marka waxaad ku macnaynaysaa magacyaalkii wuxuu ka dhigay.
Haa, waan kuu soo wadaa. Inuu galo halkii magac isagoon adeegsiga aan ka dhicin halkiisii oo guud ahaantaba waxa aad u kala bixin u yaal magaca fulintiyo. Waxa weeyaan waa subjective pronounskii, waa faaciladii. Isku xidhe u yaal magac waxa weeyaan relative pronounskii. U yaal magac lahaanshiyo waa possessive pronounskii. Waa u yaalka tusyaha waa demonstrative pronounskii. Maxadano u yaal magac isna waxa weeyaan indefinite pronounskii. Lagu fale u yaal magac objective pronounskii. U yaal magac adkeeyo oo ah intensive pronounskii. Soo rogeyn ogsoonow oo ah maxaan ku dhahaa reflex pronounskii. Haddaba guud ahaan imika magacyaal aynu haddaba nimaadno. Magacyaal marka aan nimaadno, marka ugu horeysa waxa uu ka bilaabanaya magacyaal oo la odhanaya maxaan ku idhahaa personal pronouns ama damaa'ir shakhsiya, af carabigii iyo afafkii kaleba damaa'ir shakhsiya, kuwii aniga, adiga, isaga, saas. Marka damaa'ir shakhsiya la yidhahdo ama subjective pronounskii, impersonal pronounskii, waxay usii kala baxayaan subjective pronouns iyo objective pronouns, faacil iyo mafcuul, amba fale iyo lagu fale. Fale markaynu nimaadno haddaba oo magacuyaal ah oo kii wax sameynaya ah, wuxuu u qaybsamaa laba qaybood. Fale waa mid iskii u joogsada iyo mid la yidhaahdo fale xidhiirsame. Kan iskii u joogsada waxa weye marka aad leedahay anigu, adigu, isagu, iyadu, aad u ugu dambeysiinaysid, kuwaas waxa weeyaan waa ka iskii u joogsada. Kan xidhiidhsamaha la leeyahayna waa marka ay aan, aad, kuwa caynkaasa marka ay tahay. Iminka waxa aad tahay, aad, taasi waxa weeyaan waa pronoun, waa subjective pronouns oo ah xidhiidhsame. Maxaa xidhiidhsame loo yidhi? Waxa uu la xidhiidhaa oo uu la falgalaa horgelihiisa, sida falgargaarayaasha waa amba baa, amba sida, amba waxa, waxaa tahay, sidaa tahay, tusaalahaan saas oo kale, oo labada shaqal marka ay isku dhacaan inuu shaqalka hore ee uu wataa falgargaaruhu amba waxa kale uu wato inuu meesha ka baxo oo isku yimaadaan waxaad, sidaad, saas oo kale.
Sida Imika waxa iyo aad
ay tahay oo waxaad laysku odhanayo.
Waad isku dhejinaysaa.
Isku dhejinaysid, haa. Marka waa xidhiirsame, waa magacuyaal subjecti ah amba fale ah oo xidhiirsamo ah. Kan aan xidhiidhsamahayna iski u joogsada, anigu markaad leedahay anigu waan iman, anigu imid, saas oo kale. Labadaas u qaybsamaa kii faacilka ahaa amba falaha ahay.
Waa tahay.
Marka aynu nimaadno mafcuulka amba ka lagu falaha, marka aynu nimaadno wuxuu u qaybsamaa, waa meel miisari halkani oo aad runtii dadku ay ugu dhakafaraan, saddex buu u qaybsamaa. Tusaale ahaan af carabiga marka aynu joogno waxay yidhahdaan mafcuul badan bay sheegaan oo waxay yidhahdaan mafcuulu bihi, mafcuulu liajlihi, mafcuulu mutlaq, mafcuulu lidaatihi, waxyaala saasa bay yidhahdaan. Holkaa af soomaaligiina waxa uu kala noqonayaa mafcuul oo ah lagu fale iyo u falanee. Waa falane, lagu fale iyo maxaan ku idhahdaa u falane.
U falane.
Tusaale ahaan haddii aan kuu soo qaado i oo keliya marka ay tahay waa mafcuul isi, iqaad. Marka ay mafcuul ay tahay wax u falane marka ay tahay iiqaad, oo i'dii maxay noqotay laba. Marka kuwa caynkaasoo kale ah, maxaan ku idhahdaa, Marka ay yihiin, marka ay falanaha yihiin, waa i iyo na iyo idin iyo ku iyo ina. Marka ay falane marka ay noqdaanna waxa ay noqonayaan idii i bay noqon, nadii noo bay noqon, noo keen oo kale. Nasii bay ahayd markii hore, noo keen. Maxaan ku idhahdaa, idintii idiin bay noqonaysaa, kudii kuu bay noqonaysaa, waan kuu keeni oo kale, waan ku siin, waan kuu keeni, tusaalahaan saas oo kale. Mafcuulkiina saddexdaas u sii kala qaybsamaya. Marka shantaas nooc waa personal pronounska amba maxaan ku idhahdaa magacuyaaladii shakhsiyadeed ee uu lahaa afka Soomaaligu. Haddaba magacuyaaladii marka ay sidaa noqdeen ayaa haddana way sii kala qaybsamayaan, ilaa 9 ilaa 10 bay dad ka dhigaanba, oo waxay sii kala noqdeen, maxaan ku idhahdaa, magacuyaal lahaansho iyo magacuyaal tusiye iyo magacuyaal su'aaleed iyo magacuyaal maxadane iyo magacuyaal, maxaan ku idhahdaa, fale iyo adkeeye iyo way sii kala qaybsamayaan.
Waa tahay. Sida u kala qayqaybsamayaan waan isku soo noqoni doonaa, Cabaas. Markan Cumar hanu imaado, han weydiiyo uun, kulley mawduucu waa magacyaalka, laakiin waa qadar dhextaal, maadaama aan ka hadlayno waa naxwihii aan ku dhex jirno, ereyada taariikhda ah ee uu xambaarsan yahay naxwaha, Cumar.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ereyada taariikhda ee af Soomaaliga. Afka Soomaaligu sida alla sheegay amba ay sheegaan dadka inta badan ee aqoon-yahaniintu, waxa weeyaan af taariikh dheer leh oo soo raagay, in badanna soo jiray. Kolka mar hore waxaan sheegay ahayd barnaamijkan oo kale, Qalinkii Qoraaga, inaan ka sheegay bacle, baalle ay Soomaalidu tiraahdo.
Ha.
Waxay Soomaalidu tiraahdo baalle. Baalle wuxuu ku jiraa heellada ay Soomaalidu ciyaarto ayuu ku jiraa. Baalle waxaa la aaminsan yahay inuu ahaa sanab ilaah laga dhigan jiray intayna diimuhu iman ka hor, amba ay dadkii aan diimaha haysan ay ilaaha ka dhigan jireen. Waxaan idhahayd waxaa keenay dad la odhan jiray jasiiradda Carabta ku noolaa, Finiqiyiin la odhan jiray oo aanan Carab ahayn oo reer Saamuun ahaa ayaa keenay sanabka oo sameeyey. Waana dadkii farta maanta Carabiga iyo Laataanka ay qortaanba laga dhaxlay. Baalle xilli baa loo ciyaari jiray oo loo tegi jiray oo tumasho loo samey jiray. Soomaalidu markay ciyaarayso waxay tidhaahdaa ciyaarahayga waxaa ku jira hoobaalay oo hoobaale ayaa ku jira.
Hobe.
Hoobaale waxay ka dhigan tahay adaale wax walba, ilaahan la caabudayow wax walba adaale. Taa haddaan ka nimaadno, baalle waxaa lagu caabudi jiray haddana Masar, oo Masar buu soo galay. Faraacintu waxay caabudi jireen, inkastay aaminsanaayeen ilaah keliya, haddana waxaa ku hoos jiray wax yaryar oo magac kale ay u saarsaareen oo badan. Waxaan ku sii soconaynaa magacii aan kaga hadlaynay ama orax. Annagu wuxuu nagu soo gaadhay magacaasi orax, dadna waxay yidhaahdeen qorax. Waxaad garanaysaa magacani inuu beedhay amba si in badan inuu soo jiray, halka ay faraacintu ka odhan jireen iyaguna ra orax unbay odhan jireen. Laakiin Laataaga markay qaateen afkaasi Greegta oo kale oo iyagu Masar mar ka talinayey, waxay yidhaahdeen magacu waa ra, ra bay u akhriyeen iyagu. Magaca waxaa la moodaa afka Soomaaliga, ereyada afka Soomaaliga inuu meelo badan kaga jiro. Magaca Barre, Barre, bal ila eega magaca. Soomaalidu waxay moodaa qof bar leh inuu magacaas yahay. Barre waa magac tilmaamaya sidaan dee aan ku hayno amba aan dee kaga dhaxalay dadkeennii, hebel waa qof bar leh, inuu bar leeyahay. Laakiin marka aan sheegayno bar amba qofku wuxuu leeyahay, Soomaalidu waxay le bay raacisaa, sida qofka burada leh loo yidhaaho Buraale. Barre iyo Buraale laba macnood kale leeyihiin. Bar faraacintu waxay odhan jirtay roobka bar, re na waa ilaahay ee caabudi jirta.
Bar. Re.
Xarab magacu wuxuu ka kooban yahay waa bar iyo re, bar re.
Re.
Kolka annagu si kalaanu haysanaa, laakiin wuxuu isku soo biyo shubtay magacaasi Rooble.
Sida ereygan uu sheegayo, aniga sida ila tahay aragtidayda, qof barle inuuna magacan sheegayn. Haddii kale waxaa la odhan lahaa barle qofka ay wax ku yaaleen jirkiisa, amba bartale. Soomaalidu waxay odhan lahayd barle, sida magaca qofka burada leh ay Buraale u tidhaahdo. Marka magacan aan baadhay, wuxuu ila ekaaday magacani bar ay masaaridii hore odhan jirtay roobka, iyo re orax oo u dambeeya. Kolkaa magacani wuxuu ila ekaaday Rooble, amba kii roobkii Ilaah oo kale ayuu ila ekaaday magacaasi.
Sax.
Kolkaa bal dadkana waan dhex dhigaynaa inay dadkuna aragtaan, arkaan, ay nala arkaan barre inuuna qof barle ahayn oo la odhan lahaa baraale amba barle qofka la odhan lahaa.
Ahayn. Sax.
Sida buraalaba magaca Buraalaba loo yidhi.
Loo yidhi. Waa tahay. Salkiisana inay nala raadiyaan.
Inay nala raadiyaan dadkuna.
Waa tahay.
Yaan dadkana weydiinaynaa insha Allah.
Waa tahay. Aad baad mahadsan tahay, Cumar. Kolley barnaamijkeena ayaan ku sii soconaynaa. Haye, waxaan soconay Cabaasow, magacuyaalkii inta qaybooda u kala baxo.
Magacuyaal lahaansho iyo magacuyaal tusiye iyo magacuyaal su'aaleed, inuu saa ilaa sagaal qaybood amba sideed qaybood, say inba dadka ilaa 10 inay dad gaarsiiyaan ba dhici kartaba inay sii kala noqdaan. Hase yeeshee haddaba inaku marka aynu maqallo, bal tusaale ahaan magacuyaal lahaansho marka aynu maqallo, waxaan malaynayaa qofku inuu soranaya magacuyaal lahaansho muxuu yahay, wax adag in la moodo. Ma aha. Tusaale ahaan waxa weeyaan sida afkeenu uu baranownadu amba ay uga kooban yihiin sideed qaybood, ayaa waxaan leenahay sideed qaybood oo maxaan ku irahdaa iyaguna lahaanshihii ah. Marka lahaanshihii waxa weeyaan oo ay noqonayaan ay eed in tusaale ahaan haddii la isku akhriyo ay eediinii soo oodeen.
Ay
Eediinii soo oodeen.
Eediinii soo eedeen.
Oodeena.
Sax ay.
Marka waxay u sii kala baxeen ay waxay ka dhigan tahay waa magacuyaal lahaansho oo sheegaya anigu wixii aan leeyahay. Tusaale ahaan aabba hay, aabba maxaa ku xiga? Ay baa ka dambaysa aabbahay. Aydaasi waxa weeyaan lahaanshihii.
Haa.
Aabba haa, aabaa halkaa ku jirta, aadaasi waa lahaanshahaaga. Meel kasta wax kasta oon sheegayo oo lahaanshahaaga aan sheegayo saabaa a u ahaanaysaa. Aabaheed waxaa ka mid ah iminka halkaa aabaheed aan kuu sheegayo, aniga Cumar saaxiibkay horta inkastoo rag aada isku dhownahay, halkaa waanu ku kala guurnaayoo hol waanu ku kala dhaqaaqanaaba.
Aragtidiinaad ku kala duwantihiin.
Haa, eed waxa weeyaan lahaanshaha gabadha, aabaheed, qorigeed, abtigeed. In yar oo waxaa jira kala duwanaansho ah oo marka uu lahaanshuhu yahay faamiga ma qaato article, laakiin marka uuna faami ahayn material wax kale uu noqdo wuxuu qaataa gad, ga amba a amba da, saddexdaas oo midab uu qaataa. Qorigaaga, qorigeeda oo da, maxaan ku idhahdaa, usheeda, isheeda, wax kasta oo gabadha ay leedahay waa eed, eed, eed.
Markaas eeg marka halka aad sheegtay adiga Cumar aad ku kala duwan tihiin, bal Cumarna ha yar weydiino fikirka isaga uu qabo.
Ha, waanu kala guuriyay, maad ka daysa halkaa u kala dhaqanay.
Mee qadar ta uu ka qabo isaguna si aan xoogaa u fahanno farqiga u dhexeeya inii dhexeeya.
Hay hay, okay.
Waxaan idhaahayd magaca wax waliba wuxuu leeyahay dhidig iyo lab, femina iyo masculine. Kolkaa af Soomaaliguna kulley dee lahaan waa qasab. Marka uu leeyahay Cabaas Caasha usheedii amba Caasha usheeda, ushu waa dhidig,
Waaya.
laakiin Caasho wankeega inaanan ula qaato amba aan idhaahno Caasha wankeega
Waayahay, eeg Caasho.
iyo Caasha usheeda, labada inay kala duwanaadaan oo laysku raacin Caasha wankeeda, wanka oo ah lab, Caasha wankeega, Caasha sankeega iyo Caasha sankeeda.
Laydhaa.
Isagu wuxuu leeyahay waa Caasha sankeeda, anna waxaan leeyahay waa Caasha sankeega, lianna sankii baa laba.
Haa. Haa. Haa.
Isha markay noqotona waa Caasha isheeda, waa dhidigii.
Waan gartay. Halka aadkaad ugu kala duwantihi kolley halkaa dhibaatooyin bay iska leedahay. Mar nin qoraay ayaa isaguna igu yidhi da'daas Ayuu isaguna wuxuu aaminsanaa inay shabahdo carab la'aan, laakiin haddana halka dad kalena ay aada u aaminsan yihiin da'da aad diidan tahay Caasha usheeda amase Caasha wankeeda amba wankeega.
Ha.
Soo saama halkaabaad farqi.
Ha, halka intaa yar weeyaan. Anu waxaan leeyahay wixii lab ah. Marka wanka oo kale imika waa lab. Caasho wankeega. Kolka isagu wuxuu leeyahay magaca magacyaalkani wuxuu u noqonayaa Caasha.
Sax.
Oo sidii afafka kale dee Carabiga iyo Faransiiska oo Laatiiniga oo kale.
Bal dadweynahana nala eegaan ka odhanayna wankeega iyo wankeeda.
Anigu waxaan leeyahay
Okay,
Waa tahay,
inuu af Soomaali yahay baan u arkaa.
haddaan ku yar laabto halkaas,
waa tahay. Mhm.
horta ma shaksiga ayaa wax leh mise shayga ayaa shaksiga leh?
Mm. Mhm.
Su-aashu waa taas.
Mhm.
Iminka boortaabulkaaga, warqadaada iyo stiloogaaga ma Hibaaq baa leh mise boortaabulka iyo qalinka iyo warqadaba Hibaaq leh?
Mm.
Waxay ka dhigan tahay Hibaaq baa kuwan leh.
Mhm.
Hibaaq waxa ay tahay ayay markaa kuwani ayaa lagu konjigeynaya baaske.
Mhm.
Haddii aan ka soo qaadano Faransiiskii iyo Carabigii iyo Ingiriiskii haddaan ka soo qaadano,
Mhm.
waxaan maalaha unbaa la odhanaya, maalaha, abuha, umuha, ha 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 baa markaas Carabiga la odhanaya.
Mhm. Mhm. Waa tahay.
Her mother, her father, her house, he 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 unbaa la odhanaya.
Mhm. Sax, waa ku xidhnaashihii. Mhm.
Iyadaa wax leh.
Mhm.
Sidaa darteed af Soomaaligii magacuyaal laba ah afba male, laba magacuyaal shaksi keliyihii qofba cidiba male adduunyada.
Mhm. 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 Waa tahay.
Iyadu waxay leedahay uun eed, eegna male, oodna male, waa eed.
Mhm. Mhm. Mm.
Marka dadweynahan isaga gudbinaynaa taas aan saa kaga baxno, laakiin waxaan joognay eed oo iyada ah.
Waa tahay. Mhm. Mhm.
In iyadana waxaa leh iyaga,
Mhm. Mhm.
idinka, aabihiin, hooyadiin.
Mhm. Mhm.
Hooyo iyo aabba waa laba iyo dhadig bay kala yihiin.
Mhm.
Iyaga imika iyaga marka aynu sheegayno labadii jeerba waa iini, ma arkaysaa?
Mhm.
Midba hooyo midna lama odhanayo kan baa dhadigaya, iintii iig ka dhig lama odhanayo.
Mhm. Waa yahay.
Okay, is baa iyada jirta oo ah lahaanshaha isaga, aabihiis, aabihii baan idhahnaa, hooyadii baan idhahnaa.
Mhm. Mhm.
Esta ma sheegno mostly inta badan, laakiin asalku waxa wey is, aabihiis.
Mhm. Mhm. Hooyadiis.
Ha.
Mhm.
Ood oo ah iyaga lahaanshahooga, aabahood, hooyadood, saas oo kale.
Mhm. Mhm.
N oo ah innaga, aabaheen, hooyadeen, n n n saas.
Waa tahay. Mhm.
Iyo a oo ah adiga, qofka lala hadlayo, amba lab ha ahaado amba dhadig ha ahaado, aabahaa adigoo Cumar haddaan la hadlayo, aabbahaa, a aan saa u odhanayo oo aan isagu aan ku xidhnaynin, maxaan ku dhahdaa, genderka.
Waa tahay.
Possessive pronounska amba magacyaal lahaansho waa kuwa waxaan malaynayaa inaan isla wada fahmayno maca dhalinyaradu, waa dhalinyaro laftigoogu fahmaya. Possessive pronounkeenii amba lahaansho, magac lahaanshaheenii, magacyaal lahaanshaheenii inuu yahay I, ed, in, is, od, n, a. Haddaan taa ka gudbo, magacuyaal isna khilaaf badan iskale baa jira oo kale oo la yidhahdo demonstrative pronouns.
Mhm. Mhm.
Demonstrative pronouns waxa weeyaan kuwii kutusaya wax, kaas, taa, keer, kuwaas saa la odhanayay. Waxaad moodaa af Soomaaliga haa tilmaamayaashii.
Tilmaamayaal.
Marka sidaa la leeyahay waxaa la moodaa inay fara badan yihiin af Soomaaliga, kuwaas, taas, kaa, keer, wax fara badan baa la moodaa.
Mhm.
Ma aha wax fara badan, waa in yar. Waxa weeyaan magacuyaalka tilmaamaha af Soomaaliga wuxuu ka kooban yahay oo keliya waa an iyo as iyo er, s, er, as iyo an, waa saddexdaa oo keliya.
Mhm.
Saddexdaa maxaa loo adeegsanaya? Qodobkii uu lahaa magacu kan baan leeyahay, ka baan soo qaatay. Ka waxa weeyaan waa qodobkii uu lahaa amba pronoun ba iska noqdaa, ka adoon ii sheeg.
Magacu. Mhm.
Ta, tan, marka antii unbaa ka iyo ta la kala raacinaya.
Mhm.
Kuwan iyo kuwaas, as. Marka waa saddexdaa oo keliya magacyaalka tilmaamaha af Soomaaliga, tusiyaha af Soomaaliga. Oo Soomaalidu tilmaamay waxay yidhahdaan adjectiveka bay yidhahdaan. Kaas waa sidaa, inkastoo dadku ay aad ugu seed u rabtaa kaada iyo maxaan ku rahdaa ta'da iyo anu dee saas baan aaminsanahay. Okay, Haddaan kusii socdo magacuyaallada, waxaa kale oo jira iyaguna kuwa kale oo la yidhaahdo magacuyaal su-aaleed oo ah kuwa su-aalaha keena.
Sida masalan?
Sida masalan haddaan tusaale ahaan kusoo qaado, yaa haddaan ku idhaahdo waa su-aal. Hadal baa tiri aan ku maqli waayey, yaa baan ku idhi waa su-aal. Maxaa tiri bay ka dhigan tahay nacam. Marka kuwaasi waxay ka koobmaan waa e iyo yaa iyo ayo iyo ma iyo a, intaa bay ka koobmaan.
Waa tahay.
Kow, laba, saddex, afar, shan, waa shanta. E, yaa, ayo, ma, a. E yaa, eya, ayama a baa loo soo gaabsadaa. Markaas sida erey inaad ka tiraahdo aad ka dhigtid doonaysa eya, ayama a. Marka e kee markaan ku leeyahay tee, maxaan ta'da iyo kaada xagga maxaan ka raaciyey? E e.
Ah.
Su-aasha maxaa samaynaya? Eedaabaa samaynaysa. Yaa waa aniga imika saan kuu sheegay oo kale. Ayo yaad sheegaysaaba ku leeyahay. Ma aragtay, ma taqaan, ma cuntay, waa in saas oo kale. A ya adiga, a isaga, a su-aasha maxaa keenaya? Aadaabaa keenaysa.
Xagga dambe ka raacaysa.
Ha. Magacuyaalka su-aaleed ee af Soomaaliguna waxay kooban yihiin waa shantaas.
Waa tahay. Markan waxaanu iman lahay dhalinta iyagu nagala soo qayb qaatay barnaamijkeena, su-aalo haddii ayaguna ka qabaan. Waxaan filayaa inay aada u fahmeen qaybaha naxwaha ee afkeena, gaar ahaan maanta barnaamijyada horena ay nagala qayb qaateen ee naxwaha kusoo qaadanay sida magaacda oo kale. Maanta se magacuyaal ayaad noo sharxaysay. Kolley guud ahaan naxwaha su-aal ciddii ka leh dhalinta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anu magaca waa Saad Xuseen Jaamac oo mas-uul ka ah kooxda ururka kooxda dhaqanka ururka dhalinta nabadda. Waxaa doonaya Cabaas inaan weydiiyo magac maxay ka dhiganta.
Magacyaalkaad noo sharaxaysay imse ka kooban yihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdillahi Faarax Alaale. Abwaankan waxaan weydiinayaa, maanta waxaad noo sheegteen naxwaha waxaa lagu yidhahdo af Soomaaliga. Waxaad tidhi salbeeg. Ma la heli karaa? Nacam, afafka kale waxaa jiro grammaire-ka iyo orthographe baa jiro, vocabulaire baa jiro, kelmado noocaas oo kale oo af Soomaaliga la dhigmo, kelmadaha la dhigmo la heli karaa oo wax ma noo sharaxi kartaa haddii aad garanaysid?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nimco Qaasin Xuseen oo ka ururka dhalinta ee nabadda. Abwaanka waxaan weydiinayaa muxuu u dhigan yahay magacuyeelku?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la Roble Cali Roble. Qoraaga waxaan weydiin lahaa, horta waxaan ugu horreysiinaya eryo waa ta koowaad in marka khilaafka lagu falanqeynayo wax in waxba laga faa'iidaysano oo horta laysla soo eego oo waxaaba isku lama. Ta labaad, garaameerka manxo buugaan badan buu leeyahay, kow iyo labo. In marka la falanqeynayo buugga koowaad horta la falanqeeyo sa loo soco. Haddaan su-aasha u yimaado, waxaan weydiin lahaa maxay magacuyo iyo lagu fale?
Aad bay umahadsan yihiin su-aalaha ay xaggaasi kasoo jeediyeen. Kolley waxaan halkaasi ka filayaa in ay aada u fahmeen mowduucii aada noo sharaxaysay maanta, Cabaas. Ha kusii socono uun barnaamijkeena. Bal markan waxaan rajeynayaa in aad su-aalihii ay ku weydiiyeen dhalintu caawa aada uga jawaabtid.
Okay, mahadsanid Hibaaq. Su-aasha ugu horeysa, way mahadsan yihiin horta dhammaan. Aad baan ugu faraxsanahay in dhalinyaro reer Jabuuti ah oo xiiseynaysa dhaqankoodii iyo afkoodii oo ay saan oo kale markasta uga soo qayb galaan. Aad bay weli ugu mahadsan yihiin ururkan, maxaan ku rahdaa, nabadda, Sahal iyo Sacad ay hormuud ka yihiin. Aad iyo aad bay waa dad Waxaa nagala qayb qaata dad soo jeeda, waan u mahadnaqayaa.
inta u badan nagala qayb qaata.
Su-aasha koowaad ee uu Sacad i weydiiyey waxa uu yidhi: waa maxay magacuyaal? Waa su-aal qurux badan, waa sax. Magacuyaal waxa weeyaan waa erey loo adeegsado bedelka magaca. Halkaan iminka ka odhan lahaa Sacad wuxuu yidhi ayaan odhanayaa isagu wuxuu yidhi, waa sidaas. Haddii aan su-aasha koowaad jawaabteedu waa taas. Haddii aan su-aasha labaad u imaado oo ah imisa magacuyaal ayaa jira, magacuyaaladu way fara badan yihiin. Ilaa 10 magacuyaal ayaa jira oo magacuyaallada iminka maanta aynu halkan aynu ku soo qaadnay xataa kuwa aan ku jirin baa jira, sida waxaa ka mid ah kuwa la oo kale, la oo keliya. Laakiin intooda ugu muhiimsani waa intii iminka aan sheegaynay ee magacuyaal lahaansho, magacuyaal tilmaame, Magacuyaal fale, magacuyaal lagu fale, magacuyaal shakhsiyadeed, wixii kuwa aan sheeginay kuwa weeyaan kuwa ambortaaga ah baa ugu muhiimsan ee magacuyaal adkeeye, magacuyaal falrogeen oo complex pronounskii oo kale ah tusaale ahaan. Taasna jawaabteedu waa sidaas. Maxay ahayd, ma la heli karaa ereyooyinka naxwaha ku dhex jira sida vocabularies-ka iyo wixii la mid ah oo ah Af Soomaali oo nacam haa. Marka Af Soomaali, marka buugga uu qorayo qoraagu naxwaha, way jiraan run bugaag badan oo naxwe ah waa la qoray oo Soomaali badan baa qortay, oo xataa naxwaha xilliga la bilaabay gaalaa bilowdaba ilaa 1800-adii bay gaala bilowday inay naxwe Af Soomaali ay qoraan isku dayaan. Way jiraan. Wax kasta oo ku yimaadana amba ha noqoto waa kan imika xagan ka keenay, ma aha magacuyaal tilmaame iyo magacuyaal san markaan imika kuleeyahay iyo magacuyaal markaan kuleeyahay, fal markaan kuleeyahay, fal kaab markaan kuleeyahay, tilmaame markaan kuleeyahay, xidhiidhiye markaan kuleeyahay, waxaas waxaan anagu samaynay ma aha, waa wax loo dejiyey oo afkeena lagu dejiyey oo naxwiha afkeena uu leeyahay weeyaan. Taa jawaabteeduna waa sidaas. Maxay kala yihiin buu inankii u dambeeyey weydiiyey, fale, magacuyaal fale iyo magacuyaal lagu fale. Waa sax, waxay kala yihiin horta afafkii kalaad malaha inaan soo yar wareegnaa lagu yar fahmaya oon idhahno objective pronouns iyo subjective pronouns aan kala idhahno. Waa kii wax sameynayey iyo kii lagu sameynayey. Kolkaan iminka isi aan ku idhaahdo i halkaa dhigo, isi magacyaalka halkaa ku jira waxa weeyaan lagu sameeyey, anaa wax laysiinayaa isi. Waa objective pronoun kaasi oo waa lagu falihii. Marka uu yahay falaha waxa weeyaan aan cuno oo kale, aan taas waa magacuyaal xidhiidhsame oo ah fale. Anigu waan cuni, anigudaasi waa magacuyaal iskii u jooga oo ah fale. Markaa falihii iyo lagu falihiina intaas ayay u kala baxaan. Waanad mahadsantihiin sida quruxda badan aad uga soo qayb qaadateen. Hibaaq, waad mahadsan tahay. Inamada inoo shaqeynaya oo idaacadda farsamo yaqaanadu dhammaantood way wada mahadsan yihiin.
Farsamo yaqaanada.
Saaxiibkay Cumar waan u mahadnaqayaa laftigiisu dadaalka badan ee ugu jiro afka Soomaaliga, baaritaanka taariikhda Soomaalida. Ilaa iyo kulantideena dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay. Gabagabadii ayaan soo gaarnay. Cabaas xaggiisa uu soo dhameeyey. Cumar, maxaad odhan lahayd ugu dambeyn?
Anugu waxaan odhanayaa waad mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa horta dhallinyartana, waan u mahad celinayaa nagala soo qayb qaadatay. Afka Soomaaligu horta wax ka maqan af Soomaaliga ma jiro. Wax ka maqan dadku waxay moodayaan af Soomaaliga inuu wax ka maqan yahay oo ereyo kale loogu kaakaabayo. Keliya waxaa ka maqan af Soomaaliga ereyadii waxaan u yaallay meesha oo laga baxay meeshii adeegsigoogi laga tegey way hallaabeen. Sida aawadeed unbaa loo baarayaa ee kama maqna, kama dhigno inuuna lahaynba af Soomaaliga. Waxaa kaloo sheegaya haddana marka laba qof ay wax isku diidan yihiin, waxaa la isku diidan yahay ummadda loo bandhigo, xiisuu dhaliyaa, aqoonna u beeriyaa. Inan baa hadeerna weydiiyey ahayd. Waxaan u mahad celinayaa inanka Rooble.
Rooble.
Kolkaa aqoon waxbaa laga faa'iidaystaa, waxa lagu dooda moogta. Kolkaa waxaan maaha dee wax lagu kala tagsan yahay. Si waxaan aniguna aaminsanahay oo kale af Soomaaliga inuu yahay af ka madax bannaan afafka adduunka ka madax bannaan. Sidaa aawadeed baan sidaa u idhahayd. Dhammaan waxaan salaamayaa qabaqaabayaasha barnaamijka iyo idaacadda iyo Hibaaq, adna waan ku salaamayaa. Dhammaan bahda afka Soomaaliga jecel waan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin. Aniguna aad baan idinku mahad celinayaa sida wanaagsan eed barnaamijkani igala qayb qaadataan iyo gaar ahaan markan sida aad waqtigiina u siiseen qeybaha naxwaha aad ka soo diyaariseen inaad xaggan noogu sharaxdaan, gaar ahaan Cabaas. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa Sahal, waa madaxa ururka dhalinta iyo nabadda, gaar ahaan kooxdiisa xagga dhaqanka ayaa iyaguna barnaamijkani nagala qayb qaata inta u badan, haddii ay tahay xagga ciyaaraha dhaqanka iyo hadday tahay ka qayb qaadashadiisa oo iyagu aada u xiiseeya dhaqankooga iyo afkoogaba. Waxaa kale oon u mahad celinayaa dhammaanba dhalinta abwaanada iyaguna nagala soo qayb qaatay iyo sidoo kaleete farsamayaqaanada oo codadka iyo sawirada intaba iskeen gaarsiinayay. Farsamo la-aanteed ma ay suurta gasheen inaan hawada ku kulanno daawadayaal. Idinkuna sida aad waqtigiina noo siiseen in aad Wax naga dhagaysataan ayaan idinku mahad celinaynaa. Tan iyo intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkeena Qalinka iyo Aqoonta, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.